Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan waxaan kusoo dhahda barnaamij ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa sifaha shaqaalaha xirfadda leh. Mar waliba oo howl la qabanayo ama xarun cusub la aasaaso, waxaa muhiima in la xusho shaqaale. Waxaase waajib ah in shaqaalaha la xulanayo lagu xusho aqoon, karti iyo xirfad. Marka shaqaalaha la qaato, waxaa loo dhiibaa waajibaad dul saaran, kaa oo ah in shaqooyinka shirkadda loo aasaasay uu qabto. Shaqooyinkaasi ayaa waxay yihiin ahdaaf ama ujeedooyin laga leeyahay shaqada la qabanayo. Taa marka lagu guuleysto, waxaa la gaaraa hadafkii loo qorsheeyey, taa oo ah in faa-iido laga helo shaqada la qabanayo. Qofka shaqaalaha ah waxa uu helayaa magdhow u dhiganta shaqada uu qabtay. Waxaa lala heshiinayaa in uu qaato wax loo yaqaano mushahar, oo ah lacag, taa oo bishii ama maalintii uu u qaadanayo. Laba qaab waa loo siin karaa: in mushahar ahaan loo siiyo oo bishii uu qaato, iyo in maalin kasta uu qaato oo ay noqoto kunno loo qiimeynayo waxba shaqada uu qabtay. Marka taa laga soo gudbo, shirkad waliba waxa ay ku taantaa in ay hesho shaqaale xirfad leh. Haddaba shaqaale xirfad leh sifooyinka uu leeyahay ayaan rabnaa in aan isku dul istaagno. Waxaana ka mid ah: kow, waa in shaqaalaha shaqada loo diray uu u qabtaa si dhammaystiran. Marka shaqo loo diro, waa inuu soo bandhigaa shaqada loo diray iyada oo dhammaystiran. Tusaale, haddii laga rabo report, waa in wakhtigeedu kusoo gudbiyaa. Haddii shaqo loo diro, waa in saacadda loogu talagalay in lagu soo afjaro uu kusoo dhameeyaa. Taa waxay keentaa in qofka shaqaalaha uu noqdo shaqaale xirfad leh. Labo, shaqaaluhu waa inuu noqdaa qof xambaarsan mas-uuliyad. Marka mas-uuliyad uu xambaaro qofka shaqaalaha, shaqadan loo dhiibana ay daacad ka tahay, waxa uu noqonayaa qof shaqaale xirfad leh, maamulkiisuna waa uu jeclaanayaa. Saddex, waa inuu ka fogaadaa raaligelinta dadka uu la shaqeeyo. Marka shaqo lagu dhiibto, waa in shaqada sida loogu dhiibtay u qabataa, iyadoo oo aan lahayn khiyaamo ama isdabamarin. Tusaale, haddii xafiis lagaaga dhigo madax, waa in shaqadaada u gudataa si sax ah. Waxaad tahay madaxa shaqada iyo shaqaalaha. Waa in shaqaalaha dhammaan ay ku ahaadaan kuwo kuu siman, mid waliba aada kula xisaabtanto shaqada uu hayo, halka dadka qaarna aadan iska ina tirin. Marka ay timaato in shaqaalaha qaar ay istiraan, waa in si cadaalada aada u dhedhexaadisaa, adigoo qofna raalli gelinaynin, qofna dulminaynin. Taa waxay ka mid tahay xirfadaha qofka shaqaalaha kobcinaya. Afar, shaqaaluhu waa inuu noqdaa qof ballamaha ka soo baxa. Shaqo walba oo lagu diro waa in waqtigeeda aad ku qabataa. Ballan waliba oo aad qabataa waa in sideedii ay u fushaa. Haddii ballamo badan lagula galo oo aysan u fulin sida saxda ah, taasi ma noqonaysid shaqaale xirfad leh. Shan, shaqaaluhu waa inuu lahaadaa qorshe. Qorshaha waxa uu kaa saacidayaa in aada ogaato shaqada hadda beri lagaa rabo, si mustaqbalka ama sanadka markii uu dhammaado shaqada aad qabanayso looga mahdiyo. Haddii qofka uusan lahayn qorshe, ma haba yaraatee ma lahaanayo yool uu wax ku qabto, mana jirto meel uu hiigsanayo. Taa waxay keentaa in maamulkaaga aada isku dhacdaan, shaqadana lagaaga ceeriyo. Haddaba waa inaad yeelataa qorshe shaqo, taa oo kuu cad maalin walba shaqada aad qabanayso, si sanad dhammaadka shaqadaada loogu mahdiyo. Lix, waa in qofka shaqaalaha uu noqdaa qof nidaamsan. Xafiiska aad ka shaqeyso waa inuu noqdaa mid nadiif ah. Feelalka shaqadaada waa in mid waliba meesha ay ku yaalaan aada og tahay. Marka lagaaga baahdo report, waa in sida u dhaqsiyaha badan maamulkaada aada ula wadaagi karto. Marka shaqo report lagaa rabay ama lagu diro, waa in sida ay tahay u qabataa, mar walbana warbixin joogta aada siisa maamulkaaga. Toddobo, waa in aada ilaalisaa waqtiga shaqada. Qofka shaqaalaha marka soo xaadiritaankiisa iyo waqtiga uu shaqada ka baxayo ay tahay saacadihii lagula balamay, maamulku waxa uu maqsuud ka noqonayaa qofkaas shaqadiisa. Waqtiga oo aada ilaaliso waxay kuu sahlaysaa in qorshaha shaqadaasi laga lahaa la gaaro. Sideed, waa in aad ka shaqeysaa maslaxada shaqada. Haddii mushkilo kaa qabsato shaqadaada, waa in sida u dhaqsiyaha badan aada u xalisaa, adiga oo mar walba maslaxada ka fiirinaya. Hana isku dayin in shaksi aada raali geliso. Waxaa muhiim ah In shaqada horumarinteeda aada mar walba iska xil saarto, iyada oo aada muujinayso in shaqadaani mas-uuliyad kaa saaran tahay, culeysna aada ku dareemayso. 9, waa inaad lahaataa xirfadda dhegeysiga iyo xiriirka. Qofka shaqaalaha waa inuu noqdaa qof wax dhegeysta, waxna maqla. Sidoo kale waa inaad lahaataa xiriir dadweyne. Waa in shaqadaada iyo banaanka xiriir walba ood u baahan tahay aad sida u dhaqsiyaha badan heli karto, adigoo marka hore ka fikiraya in aad wanaajiso xiriiradaasi. 10, waa inaad siyaadisaa aqoonta iyo xirfadaada si shaqadan ay kugu noqoto shaqo xirfad leh, mustaqbal wanaagsan kuu leh, mushaharka kugu kordho, waxna lagaa weydiiyo, mustaqbalkana ku anfacda. Waa in mar walba aad ka shaqeysaa sidii aad u kordhin lahayd aqoonta iyo xirfadda shaqadan aad u leedahay. Taa waxay kuu sahlaysaa in khibradda shaqadan aad u leedahay ay noqoto mid siyaada. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa eegantaa. Waad ku mahadsantihi daawashadiin. Waxaa idinkaga tegaysaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.